Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligaani waxaan ku eegeynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo culus, islamarkaana u dhexaysa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkiisa. Waxaan eegi doonaa daawadayaal, Laascaanood waxaa isugu tegaya wafdigii ugu cusla, iyadoo la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu halkaasi tago. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaanta la xiriirta madax bannaanida xubnaha dowladda oo durbadiiba bilaabay in ay ka shaqeeyaan sidii dowladdu ay xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal ku dhex marsiisan lahayd muddo kororsi 2 sano ah. Dowladaha waaweyn ee caalamka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane waxa ay ka digayaan in Soomaaliya ay gasho khilaaf dastuuri ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ah inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Wat haddii aynu ku bilowno, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekeeda waxaa ka haray wax ka yar 4 bilood, halka la rabay in dowladdu ay waxqabad muuqda la timaado, islamarkaana ay ka shaqayso doorashooyinka dalka. Waxay ka shaqaynaysaa sidii madaxweynaha uu xukunka kusii joogi lahaa, iyada oo aan loo eegeynin waxa ka imaan doona haddii dowladdu ay iskasii fadhiso xukunka, islamarkaana aysan dalka u turin. Xubnaha mucaaradka ah ee ku midoobay Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeedna waxa ay ku hanjabeen in ay doorasho qaban doonaan, islamarkaana ay dalku u samayn doonaan madaxweyne, baarlamaan, dastuur, iyagoo markaasi kaashanaya dastuurkii 2012. Axmed Madoobe oo hogaamiyey maamulka Jubbaland, islamarkaana shalay tole hadlay, ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka muuqanin caqliyad dalkani lagu badbaadin karo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in keliya uu xukunka iska sii joogo, cidna uusan la tashanin. Halka Siciid Deni uu hore u sheegay in Soomaalidu wadatashi, wadar ogol ay wax ku wada leedahay, haddii taasi la waayana cid kasta ay dhaqaaqi doonto, islamarkaana ay yeelan doonto. Siciid Deni iyo Axmedoobe waxay ku hanjabeen hadda Somaliland ayaa maqane, waxaa la weyn doonaa Jubbaland oo waxaa la weyn doonaa Puntland. Waxaa sidaas yiri labada nin oo xiriir dhow la leh Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, tan iyo markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta, oo golaha wasiiradu ay laashay heshiisyadii Imaaraadku kula jirtay ee la xiriira dekedaha waaweyn sida Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo, waxaa bilowday kacdoonka xooggan ee gudaha dalka, iyadoo labadaani nin ay wadaan in ay xoogga saaraan sidii ay dowladdu ugu diidi lahaayeen, islamarkaana ay u adkaysan lahaayeen joogitaanka Imaaraadka Carabta ay joogto dekedaha raggani. Imaaraadka Carabtu waxa uu Soomaalida u kala qaybiyey, islamarkaana uu u kala dhigay gobol gobol, isagoo markaasi maamul goboleedyadii awood buuxisiiyey, islamarkaana dhaqaalo fara badan ku bixiyey sidii ay u sheegan lahaayeen inay yihiin dowlad. Hadday Somaliland dowlad sheegatay oo ay madax bannaani doonayso, hadda waxaa qarka saara Puntland iyo Jubbaland oo qudhoodu sheegtay inay yihiin dowlado. Dowladda marka xaalka ayaa ku xun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabay markay xaaladdu halkaa marayso inuu sameeyo tanaasul, dalka doorasho geliyo, xubnahani la hadlo, islamarkaana uu hadallo dabacsan iyo sidoo kale go'aano dabacsan uu qaato, raggaani uu soo dhoweysto oo uusan sii fogeynin. Hadda Imaaraadka Carabtu haddii uu xiriirkeeda xumaaday, dowladduna ay laashay sidii ay kula jirtay, sidee looga saari doonaa Berbera? Ma dagaal ayaa lagu qaadi doonaa, mise waxaa lagu qaadi doonaa Boosaaso dagaal lagu qaadi doonaa, mise Kismaayo dagaal ayaa lagu qaadi doonaa, iyadoo la ogsoon yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xitaa gobolka Gedo kaga adkaawi waayey Axmed Madoobe? Inkastoo dowladdu ay sharciyad haysato, islamarkaana ay leedahay awood buuxda oo ay wax ku celin karto, haddana waxaa muuqata in madaxweynuhu uu weli nugul yahay, islamarkaana uusan lahayn awood uu wax kasta ku dhaqangeliyo. Dhan kale markaad eegto daawadayaal, xubnaha safiirada ah ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane waxa ay ka shaqaynayaan Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa. Dowladdu waxay u direen waraaqado digniino, iyagoo markaasi u sheegay in dowladdu ay ka faa'iidaysto wakhtigeeda, islamarkaana xubnaha siyaasiyiinta ay la hadasho, gogol dhigto, dabacsanaan muujiso, islamarkaana ay ka baxdo qallafsanaanta iyo sidoo kale go'aanka keliya iyada ku ah. Doorashooyinkii dalka ay ka qabatay 25-kii Disembar ee sanadkiina weedaartay ayaa khilaaf ba'an dhaliyey, kaa oo beesha caalamku ku dhaliyey in gebi ahaanba ay go'aan ka qaadato dowladda federaalka Soomaaliya, halka xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ay ku hanjabayaan haddii uu dhammaado mandateka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud In ay tallaabo culus qaadi doonaan, islamarkaana dowladdu ay la gali doonaan dagaal culus. Waata daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Axmed Madoobe oo uu shalayto ka jeediyey baarlamaanka Jubbaland hortiisa, islamarkaana uu kaga hadlay xaaladda dalka, tan doorashooyinka, mustaqbalka Soomaaliya, arrimaha la xiriira ganacsiga, wadamada xiriirka la samaysanayo iyo awoodda maamul goboleedyada. Ila daawo ninkani hadalkiisa si fiican u dhuxo, udhuux oo aragtidaada qaybta comment nagula wadaag.
Salaanka bacdi, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galno furitaankan aan furayno kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Jubbaland, oo ah baarlamaankii saddexaad ee stateku uu yeesho intii la aasaasay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo baarlamaankan Jubbaland oo aan isleeyahay waxay muujiyeen sabir badan, adkaysi iyo inay wax walba u huraan inay dadkooda u shaqeeyaan. Waxaa intaa ka sii badan, iyadoo maanta ay xaalado abaaro iyo culaysyo badan waddanka ka jiraan, maanta oo dhan xildhibaanadu inay yihiin dadka ugu horeeya ama ka soo warbixinaya ama dadkii la tacaadufaya ama xaaladda dareemaya ama waxay kaala hadlayaan ay tahay un dadkii oon baa jira iyo sidanaa jirta iyo xaaladda noocaasa. Marka waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo guddoonka iyo xildhibaanadaba iyo dadaalka badan eed ka muujiseen xaaladaha lagu jira waddanka. Waxaan maanta garan ognahay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto marka laga hadlayo abaaraha inay tahay duruuf adag oo iska dabiici ah, abaar xuni ay taagan tahay, iyadoo saddexdii roob ee hadda u dambeysay intuba aynan Ilaahay uunan sidii ay ahaan jirtay aynan u di'inoo roobabku ay aada u yaraayeen. Roob yaraantaasi waxay keentay maanta oo aan ku jirna bishii ugu horreysay jiilaalka in hadda dhimashada xoolaha nugulka ah, gaar ahaan adhiga iyo looda, ay durbo bilaabmeen inay xoolihii dhimanayaan. Waxaa wehelisa ha jirto biyo la-aan, laakiin xaaluf inuu jiro oo cawsku xataa uuna jirin, oo maanta dadku hadday samaysan lahaayeen xataa booyado biyo lagu dhaamin lahaa deegaanada inta badan oon isleeyahay waa dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan, in xaalufkii uu noqday mid baahsan. Maantana aada arkayso xoolihii ka yimid dhinaca kale ee Kenya inay gudaha soo galeen oo meeshii daruur lagu sheegay sidii loo aadayey meelihii hadda ugu dambeeyey oo dhulkan ilaa Gariile iyo Diifiya inta udhexayso roobabka ku dambeeyeen, xoolihii ka yimid ilaa Kenya isugu yimid. Waxay noqotay markaa inay xaalufka uu si wadan isula baabao. Taa markaa waa duruuf taagan. Waxa ugu horeeya wax ka qaban karee loo carari karana waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, sababtoo Alle ayaa mudan baryada, isagaa gacantiisu weyn tahay, isagaa ummaddaa wax gaadhsiin karaya. Annaga waxaa nala jira wixii dadaale aan samayn karnoon inaan samayno. Abaartan asbaabo badan bay leedahay. Marka laga soo tago wax badan oo bulshadu ay la timaado oo ama cisyaana ama duruufaha jira qaabka sida loo waxaynaya, haddana marka uu roobku da-ana kama faa'iideysano oo biyuhu say u socdaan bay webiga ku dhacaan oo badday kusii dhacaan. Marka waxaan ku jiraa inaan u dhexayno abaar iyo fatahaad, labadaasaan u dhexaynaa, sababtoo biyihii inaan celinno oo marka uu roobku doo biyahan si un loo celiyo oo qaab un la sameeyo ma kari karayne. Xaalufka ay waraha iyo ceelasha meelwalba laga qoda iyo sababta u yihiinna qeyb bay ka noqonaysaa. Marka Ilaahayna aan barino. Daraad baan ka wada hadlaynay qoladii hay-adaha ay khuseysay oo aan baaqna ka soo jeedinay. Maanta guud ahaan Soomaaliya gurmad bay u baahan tahay, gaar ahaan Jubbaland culays aada u badan baa saaran oo abaareed oo u baahan in qof waliba wixii u tari karaya inaan isku tashanno oo annagu waxaan dadkayga u samayn karna aan u samayno. Waxaa qorshayaasha aan golaha fulinta kala hadlayna ka mid ahaa xoolaha inaan daba soconno uunan isla baaba'no. Waxaa ka fiican bal inaan intii calaf la abuuro. Maanta wasaaraddu waxay keentay qalab, waxaa yaalla kii cawskii baa la abuuri karaa, nafaqaa la heli karaa, in xoolaha socodka badan aan ka dayno. Bal Soomaalidu wax yar caadadaa intay bedesho aan ka dhigno inaan xoolihii la dejin karo.
Oo aan calaf siin karo oo markaa xooluhuna ay caano fiicanna kuu dhalayaan, hilib fiicanna ay leeyihiin, taa inaan ka shaqayna haddii Ilaahay idhaah. Arrinta abaaruhu waa wax culus, dadkeennana taabanaya, aadna ay culayskeedu u badan yahay. Xaaladda guud ee Soomaaliya, Soomaaliya waa waddan burbur iyo qalalaase iyo dhibaato daakhiliya iyo mid dibadda khaarija labaduba ay saameyn ku yeesheen oo ay aada u burburiyeen. Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay maalin walba maalinta ka dambaysa. Xaaladda Soomaaliya markaa istilaa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu u soo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansha ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto sistamkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynow sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydae qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in staydyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen ciidan baa Kaamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeedeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen, xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno.
Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka stateyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka hor jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oo ayna soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa. Cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maalin shalay qoraalkii soo baxay ku jiray. Dastuurkaasi wax xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan. Soomaaliyay, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto, iska daa waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayi, Puntland baa la waayi, kuwo kalea la waayi, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib, iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkaana la iska qabto.
Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankan ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adag tahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oon ku yidhi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso, bliis Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa ruudkiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordeysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro,